Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiiro idilah lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Hor taaganahay xafiiska amiirka dalka Qatar. Ya maasha Allah. So meeshaan waxaa jeclaysay, sidoo kale waxaa aadi doonaa Expo Doxa oo la furay, insha Allah. Maanta vloggeena wuu dheeryahay. Loobin haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato inaad fadlan subscribe bacbac ku sid video la garay. Aad u mahadsantay. So horta marka ugu horeysa idin tuso. Gurigaas iga dambeeya waa xafiiska amiirka dalka Qatar. Marka saa aragta waa xafiiskan. Sidoo kale hadda waxaa jooga korniijka. Meeshaan korniijka haddii aad Badooxo imaadid waa qasab inaad soo booqatid, waayo waa lagu ordaa, badaa ku taalo, dooman ayaa yaalo. Yacni waa meel aad u wanaagsan oo waqti aad ku qaadan karto ya. Doontii ayaan soo raacnay. Doontan waxaa laga sameeyey alwaax. Sababta meeshan ay u taalan waxay tahay Dooxa intii aysan hadda ay noqon wadankan aad u jeedaan oo ugu taajirsan caalamka, waxay isticmaali jireen doomankan ka sameysan alwaaxa. So weli aaday u jecel yihiin, yacni mar walbana waxyaabaha oo xilligii hore la isticmaali jiray aaday wanaagsan yihiin. Doomankan marka waxay yaalaan caasimadda. Waa la raacaa, lacag waxaa lagu raacaa 10 riyaal, adii $3 oo kale. Anada $3 ay ku saaranahay. Yacni hadday u badato markii uu dad badan aysan saarneyn, waxay ku dhahayaan adii iska bixi $5 meelahaas. So badda ilaa waxay ku wadaysaa 30 daqiiqad. Meeshaas sararka intay ku geysa ay badda kugu soo celinaysaa, haddana meeshaad ka raacday kugu soo celinaysaa. Yaa waa meel aada u wanaagsan, waa yacni waad dareemaysaa. Qofkii doon jecel ama weligiis hore u raacin wuu isku dayi karaa hadduu. Doonta waa kasoo degnay. Yacni doonta familia saarnaa, marka ima suurtagelin inaan wax ka duduubo. Yacni xogaho familka iyo dadka isla socda waa inaa ixtiraamtaa. So hadda salaada maqribaa la joogaa, waa tukanaynaa kadib. Subxaan Allah, salaada maqrib dhahay iyo horaa laga aadamay. So waa tukanaynaa, kadib waxaa aadi doonaa Expo ya, insha Allah. Finally waa imaanay Expo. Expo qofkii yacni parking ay leedahay. Parkinka adiga waxaa waaye saacadii 2 riyaal. Gaariga iska dhiganay tartiib. So waatana Expo, irid laga galaya waa meeshan. Dabcan saad aragtaan waxaa lagu xardhay dhammaan caalamada caalamka. Calanka Soomaaliya ayaa ka dhex raadin doonaa. So caalam haddii aan arko oo wadamada caalamka lasoo qaato, qasab waa inaan ka dhex arkaa calanka Soomaaliya. Haddii uu yaalina anigaa wada, kii aa wadaa meesha ka taagaa. So hadda calanka Soomaaliya isla raadineynaa dabcan, laakiin Qatarba haddii dowladda Qatar calanka Soomaaliya laazim way soo dhigaysaa saan aaminsanahayba. So waa kana, meel dheer ayuu iga muuqda calanka Soomaaliya. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Yacni sidoo kale baabuurtaas aad ujeedaan, qofkii wuu raaci karaa meesha ilaa ay gudaha ay kugu wareejinayaan. So calanka Kuuriya, calanka Ghana miya mise Cameroon? Calankeena waa kaasa saad aragtaan. Finally calanka Soomaaliya waa arkay. Calanka ku dhegan Falastiin miya mise Sudan? I don't know, maybe Sudan ama Switzerland oo ku dhegan. Yeah, good. Calanka Soomaaliya raadinayay waa soo helay. Ya calanka Soomaaliya hadaa weyn lahaya dagaala ka dhici lahaa, dagaal, dagaal. Shan wada green, wada green saad aragtaan, wada green light iyo green. Dhir ah kor loo beeray oo guri camal loo dhisay saad aragtaan. Waxaa noo iga dambeeya waa dhir rasmi ah. Gawaaridana dadka ay dhaweynayaan, qofkiina wuu raaci karaa. So gudaha sii galeenaa. Expo 2023 Doha, Qatar. Haddana Meeshan waa hood. Horta waxay aada u fiican tahay inaad soo booqatid maalintii, waayo waa dhul wada green ah. Meesha ugu horeeyana aad arkeyso waxaa waye wadanka ugu horeeya aad iga soo horbaxa meesha laga galaayo waa wadanka Azerbaijan. So wadan walba yacni dhaqankiisa iyo waxyaabaha dhirtiisa, taariikhdiisa ayuu meel gooni loo sameeyaa jiro oo wadan walba. Ani Soomaali weli ma arkin gudaha inta ahada ku dhex wareegay wadamadan adi Italy, Portugiiska iyo sidoo kale Azerbaijan, Senegal, wadamo badan oo Afrikaan ah, yacni laga yaaba Djibouti, kuwo badan inay jiraan. Ad wadamada caalamka dhan horta kuwo badan kasoo qayb galay, laakiin gudaha uma sii gelin aniga, yacni waqtiga igu yaraa. Waxaan siri inta maalintiina aada u fiican tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa maalin inaan booqano. Hadda saad aragtaa, Azerbaijan markaan kasoo baxnay, waxaan soo aadnay haddana oo ku dhegan wadanka Italy. Italy waa kana Italy. Marka horta waxyaabaha expoda dhammaanba waxyaabaha laga hadla waxay tahay dhir iyo caalamka mustaqbalka, yacni wadamada oo ay yihiin yacni oo saxaraha ah, sidii looga dhigi lahaa green, si loo badbaadin lahaa environmentiga, yacni hawada iyo dhir badan si loo beero. So hadda waxaana ujeedaan oo dhirtan dee markii hore waxaa lagu beeri jiray cara iyo hadda waa la iska daayayba. Dhirtaa ujeedaan meel koraa lagu beeray, biyi wax walba waa loo talaalay. Yacni waa casriga cusub, beerihiya kor lagu beeraa. Hadda beer oo ma jirto oo banaan iyo xoolaha cunaaya iyo la falaayo iyo wixii ma jirto. Beertii meelaa la gelinaa, easy. So sidoo kale wadanka Turkiga asigana waa kana dhaqankiisa, waxyaabihii laga helay ayuu xaggan taariikhdiisa iyo wax soo saarkiisa oo yacni kheyraadka dabiiciga ah waxyaabuhu soo saara. Hadda saa aragtaa meeshan waxaa idinkaga muuqdo yacni gabaldayaha waa kana, wadankooda caan ku yahay, dee way soo saaraan. Sidoo kale cudbiga asiga xitaa, sidoo kale saliid saytuunka, yacni waatana saad aragtaan suuf way kana haddana. Marka wadan walba meeshaan haddii aad booqato kama daaleysa, waana taariikh caadi. Shay kasta meesha yaalana yacni taariikhdiisa waxa uu yahay waa lagu sharxaya. Haddii aad booqato dee waqti aa u haysid, yacni kama daaleysa. More than maybe maalin dhan waa inaad kusoo dhex wareegtaa. Aniga waqtiga ugu yaraa waxaa islahaayoo dee wixii meesha ma yaro, waan fududeystay sida muuqaalka hordhiciisana aad kusoo daawateen, yacni doonaa raacay, vlogana wuu dheeraa. So waqtigii ayaa saas uga dhamaaday maadaama anigana subaxii aan shaqeynayo. So waan soo yara dhaweeyey muuqaalka, waan soo gaabiyey, meelo qaar ubaanan tegin. So saad aragtaan weli waxaan ku dhex jirnaa Turkiga. Turkiga xitaa shawaarmadooda way soo qaateen, waxyaabaha oo dhaqankooda ay xirtaan. Sidoo kale saad aragtaan meesha haddii aad u baahatid shawaarmo Turki iyo gaxwadooda, coffee oo Turki waa la yaqaana, ayagana macruuf waaye, waa laga helaa. Hore usii soconeynaa. Marka meeshaan aragtaan waa waxyaabo 3D la sameeyey. Sidoo kale bahashaas idin muuqata iyadana waa oo loo maleeya buurta, waa guri caadi loo dhisay qaab buur ah. Marka koowaad aan arko waxaan siri waa buur la dhisay iyo yacni Qadar. Meeshaan hadda ujeedan gudaheeda gali doonaa, waa Qatar Pavilion oo ku qoran. Marka gudaha gashay xitaa waxay kusoo siinayaan bugaag iyo kaarar, waxyaabo oo yacni aad akhrisan karta historyga. Waa dalka Qatar oo martigelinayo expo. Waa kana bugaagtana kasoo qaatay. So yacni horta muhiimadda expo waxaa weeye waa dhirtaas iyo waxyaabaha dabiiciga iyo si caalamka deysan ay u zuulin, cause haddii maanta caalamka oo dhan dee oon la ilaalinin environmentiga, yacni hawada aan ku nool nahay, waxyaabaha warshadaha badanaa in yacni wixii la iloobo maaha. Sidoo kale meeshaan hadda aan ku dhex jiro waa 3D, kama marna ayadana tiknolojiyada. Sidoo kale tiknolojiyada markaad qolkan qofkii booqdo kule wuu arki doonaa. Haddii aad dhex gasho waxaad malaynaysaa meel yacni adi dhan waxaad u haysataa inaad meel kale aad dhex joogtid. Waa 3D la sameeyey, waxaad u malaysaa reality, wax sax ah. So caadi ma ahan. Marka waa kana. Greening the desert, yacni waxay taagan yihiin Qatar Annagoo dhul saxaro ah ayaa waxaan ka dhigaynaa wadankeena dhul cagaaran, wada keymo ah. Marka wayna sameeyeen. Hadda haddii aad u fiirsato, qofkii yimaada dalka Qatar wuu arki doonaa. Yacni meeshan mostly mararka qaar aan soo duubo muuqaalada, waxay dhahaan, "Meeshan Qatar miya?" Waxay haystaan dadka haddii la dhahaa Carabta waa dhul saxara, laakiin haddii aad u fiirsato Qatar kalbar waa green. Waa laga shaqeeyey. Mar walba qarashay geliyaan. Shaqaalaha ugu badan hadda Asiyaanka waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waa dhulkaas, inay nadaafadda ilaaliyaan, inay beeraan dhirtaasi ay aada ugu shaqeeyaan. Badanaana waa dad kumanaan ilaa ku dhawaad milyan laga yaaba inay ka shaqeeyaan, yacni beerahaas iyo say environmentigu ilaalin lahaayeen, ay Qatar dhan ugu wada dhigi lahaayeen wada green. So meesha waad aragtaan, waa kana. Sidoo kale waxay leedahay meelo oo doorbino ku xiran ayaa jira. Doorbinkan Dooxo dhan waad ka daawan kartaa, wixii oo yacni dabaqyada Dooxa haddii aad jeceshahay inaad daawato. Yaa easy.